Daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn aan ku eegi doono kulamada Champions League oo caawa maraya gruubya dhimasho ay jiraan. Gruub kasta, gruubka F ayaa ah gruubkan ugu dhimashada markaad ka cabir qaadato dhibcaha ay sitaan kooxa afarta kooxood ee Newcastle, Borussia Dortmund iyo AC Milan iyo Paris Saint Germain. Kooxda Paris Saint Germain oo caawa lagu ciyaarayo garoonkeeda ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Newcastle oo afar dhibcood sidata, oo labadii ciyaarood ugu horreysay heshay afar dhibcood, halka labadii ciyaarood ugu dambeeyay ay guuldarrooyin kala kulantay kooxda Borussia Dortmund, taasoo ku garaacday labada guriba. Paris Saint Germain kulankii ugu dambeeyay iyagana waxaa garaacday kooxda AC Milan, taasoo ku garaacday San Siro 1-0, balse waxay sitaan lix dhibcood. Kulankan wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore, wuxuu noqon karaa kulan la kala bixi karo, maadaama koox kasta oo ku jirta groupkan, Newcastle oo ugu hooseysa iyo Borussia Dortmund oo ugu sareysa, ay mid kastaa bixi karto. Waayo Newcastle waxay leedahay afar dhibcood, Paris waxay leedahay lix dhibcood, Dortmund waxay leedahay toddoba dhibcood, halka kooxda Borussia Dortmund oo groupkan hogaamineysa oo laba ciyaarood garaacday Newcastle ay leedahay toddoba dhibcood oo ay groupkan hogaamineyso. Kulamadan caawa waxaa lagu kala ciyaaraya AC Milan San Siro ayay joogtaa, markan waxay la ciyaareysaa Borussia Dortmund. Waa kulan la leeyahay Milan way sii nooleyn kartaa rajada ay leedahay inay qeyb ka qaadato ay groupka lix ka baxdo oo ay 16 ka baxdo, halka la leeyahay Borussia Dortmund caawa waxay u baahan tahay inay guuldarro ka fogaato si ay usii noolaato rajadeeda. Kooxdan ku ciyaarta Signal Iduna Park ayaa la leeyahay waa kooxda ugu rajada fiican leh, maadaama ay haysato toddoba dhibcood. Aanu tagno kooxda Paris Saint Germain. Mbappeheeda iyo Paris Saint Germain waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay Newcastle garaacdo. Ciyaartii hore Newcastle 4-1 ayay ku garaacday markii la joogay Jimenez Park, garoonka ku yaala Ingiriiska ayay ku garaacday 4-1 kooxda Paris Saint Germain oo aan la filanayn, taasoo keentay in qirqiiro la geliyo soo bixidda Paris Saint Germain. Balse labadii kulan ee Borussia Dortmund iyo AC Milan oo ay guuleysatay PSG ayaa keenay inay hesho lix dhibcood si ay usoo tiigsato inay noqoto kooxda labaad ee ugu dhibcaha badan le ka gadaal marka laga reebo Borussia Dortmund. Kulankan groupkan wuxuu ka mid yahay gruubyada, waxaana la fili karaa in ilaa ciyaarta ugu dambeysa oo ah wareegan wareega ku xiga ama ciyaarta ciyaarta ku xigta in laysla gaadho. Inta haddii aan kaga baxo, haddii aan tago Barcelona, Barcelona waxaan ognahay Porto iyo Barcelona inay hadda isku dhibca yihiin oo ay min sagaal dhibcood haystaan, taasoo keentay in Barcelona ay noloshu kusii adkaato, maadaama Shakhtar Donetsk iyaduna leedahay lix dhibcood. Shakhtar waxay la ciyaaraysaa kooxda Royal, taasoo ah kooxda ugu awoodda yar. Si fudud waxaa loo fili karaa inay Shakhtar Donetsk iyaduna caawa timaado sagaal dhibcood. Barca iyo Porto ayaa qoorta iskula jira. Kulankan waxaa lagu ciyaarayaa garoonka Barcelona. Barcelona waxaa laleeyahay haddii ay guuldarro ka fogaato waxaa dhici karta inay soo baxdo, halka Barcelona macalin Xavi uu leeyahay madaxeenna aynu kor u qaadno oo aynu garaacno kooxda Porto si aynu gruupka xilli hore u baxno. Balse Barcelona cadaadisyo badan ayaa jira. Waxaan ognahay horyaalka ciyaartii ugu dambeysay in kooxda ay isbareejo kasoo qaadatay, taasoo culayska kusii yaraysay Xavi, in kooxda warbaahinta qaar ee kasoo baxda dalkaasi Spain, siib ahaan gobolka Catalan, ay leedahay Xavi marka wuu waayi karaa kursigiisa. Balse Barcelona caawa waxaa laleeyahay diyaar waxay u noqon kartaa haddii ay guuldarro la kulanto inay nolosha ku adkaato ama ay kaalinta labaad ku baxdo. Dhanka kale, kooxda Manchester City ayaa iyaduna caawa ciyaaraysa, inkastoo Manchester City baxday, balse macalin Pep Guardiola wuxuu leeyahay RB Leipzig iyagu laftoodu way soo baxeen, balse aynu laashano inaan groupka one kaga baxno. Kulankan Manchester City iyo RB Leipzig labada kooxood way baxsan yihiin. Dhanka kale waxaa jira Feyenoord iyo Atletico Madrid. Atletico Madrid oo aan ognahay jawiga ku duulaysa inuu yahay jawi wacan. Wixii kasoo kordha falanqeyntan kulamada Champions League waxaan iskaga iman doonaa markay ciyaaruhu soo dhamaadaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeyntii kulamada toddobaadkan. Dhanka farsamada waxaa iga caawinayay Khadar, aniguna waxaan ahaa Khaalid Indho. Dib intaanu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.